Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta magaalooyinka Camaara iyo Wisil ee dowlad goboleedka Galmudug iyo tuulooyinka ku xeeran oo bilooyin ka hor khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyay maanta u dirtay shixnad gargaar ah, taasoo loogu talagalay bulshada ku nool oo ay saameyn ay kasoo gaartay daadadka El Niino. Sidoo kale goobahan oo hore khawaarijta looga xoreeyay ayaa bulshada ku nool waxay wajahayeen xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah, maadaama khawaarijta ku hayeen dhibaato ba'an, waxaana lagu wadaa in gargaarkan loo qeybiyo shacabka halkaasi ku nool. Gargaarkan ayaa gaaraya 40 tan, waxaana uu ka kooban yahay raashin iyo timir. Agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda SODMA Sahre Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Waxaan joognaa baqaarkii hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo aan ka dirayno mucaawino ku jeeda Galmudug, mucaawinadaasoo tan ahaan 40 tan ah una dhiganta 5000 oo kartoon oo timira. Waxay u socotaa goobihii daadadka iyo fatahaadaha iliinada ay ku dhufteen iyo goobihii laga xoreeyey khawaarijta laga xoreeyey ayay u socdaan. Waxaanan ku wareejinay oo wakiil uga ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug Cabdifataax oo ay wakiil ka soo dhigtay dowladda Galmudug. Macaawinadan oo ka kooban timir sida la idiin sheegay kuna socota deegaanada Galmudug, hay-adda maareynta musiibooyinku waxay mar walba u taagan tahay inay gaarsiiso goobihii dagaalada iyo fatahaaduhu ay ka dhaceen. Bilowna ma ahan, waa markii labaad oo halkan laga raro macaawino u socota Galmudug. Mana ahan mid intaan ku eg, way sii socon doontaa guddoomiye. Intaasi in ka badan ayaan diyaar u nahay inaan u dirno ka deegaan ahaan Galmudug. Galmudug waxaan ka rabnaa guddoomiye in macaawinadaas loogu talagalay ay u gaarto goobihii loogu talagalay si maaragtay waafaqsan nidaamka qaybinta cunooyinka. Gacan aaminahay ku jirtaa, waa ku kalsoonahay 100% in ay gaarayso deegaanadii loogu talagalay.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug Cabdifataax Cali Cilmi ayaa u mahadnaqay hay'adda SODMA, wuxuuna ballan qaaday isagoo ku hadlayay afka maamulka Galmudug, maadaama Galmudug gargaarkan u soo wakiilatay, in ay u gaarsiin doono dadkii lagu talagalay ee baahida uu qabay.
Waxaan ku sugannahay kaydka SODMA, hay'adda maareynta masiibooyinka. Waxaa garabka iga taagan Sahre Cali Yuusuf oo wakiil ka ah hay'adda SODMA iyo anigoo ah Cabdifataax Cali Cilmi, guddoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug, wakiilna uga ahaay dowladda Galmudug inaan ula wareego deeq 40 tan ah oo la gaarsiinayo dadka deegaamada la xoreeyey oo Galmudug, si gaara nawaaxiga Camaaro iyo Wisil iyo intaa aagga tuulooyinka u dhow. Deeqdaas oo gaaraysa 40 tan oo timir ah kana kooban 5000 oo kaartoon. Waxaan la wareegnay maanta deeqdaas. Waxaa hadda agtanada taagan oo meesha aan taaganna hadda ka socda raridda alaabtii oo laga raraayo deega meeshii laga raraayo kaydkii SODMA laga raraayo. Arrintaasi guulla ayay noogu dhacday. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragta nagu guuleeyo oo alaabtaas oo maaragtay bad qabta oo uu gaarsiiyo dadka loogu talagalay. Markii meeshaas la geeyana, insha Allahu, riboodkeeda sidaan oo kale ayaan usoo gudbi doonaa.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.